Waxaa xalay toolo geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Jaamac Gaaxnuug. Ninkaa waynu wada ducayno, waa maalin Rabadaana, waana 16-kii Rabadaane. Aynuu ducayno in Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo, godka u nuuro. Marka ducada laga yimaado, wiilkan dhimashadiisu ilaa xalay aad bay ugu soo noqnoqotay. Xaqiiqatan aad baan uga murugooday. Dabeetana waxa weeyaan murugadii aan murugaysnaa ayaan mawjado fara badan dhex muqurtay. Aniga laftigaygu waxbaan qiimeeyo, hadba sawir iyo muuqaal baa igu soo dhacay. Qiso la yaab le waa iga soo baxday murugada xalay aan ninkaa ka murugooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Horta marxuumka waa isla wada ogeydeenoo waa ka war haysaan. Halka iyo magaalada Berberu isku gubay, jacayl baanu isu gubay. Waxaanu ku dhintay halka iyo magaalada Hargeysa xalay toole. Ninkaa isaga ah nin ciyaalkii magaalada ahaa buu ahaa. Ilaahay naxariistaa ka waraabiya jannee. Nin waxa weeyaan meelo badan ka soo shaqeeyey ayuu ahaa. Inantana intii ugu dambeysay isku meel bay ka shaqaynayeen, isku goob. Khilaaf soo kala dhex galay baana sababay inuu inankani marxuumkani isgubo. Bal haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, ninkii hore magaalada ku dhintay ee jacaylka ugu dhintay ee taariikhdiisa la wada hayaa Cilmi Boodhari buu ahaa. Wakti dadku aanay jacaylka iyo waxaa sheeganba jirin oo waxa weeyaan ay ceeb la ahayd ayuu ninkaasi noolaa, qarnigaasu noolaa. Ereyadii qalbi taabadka lahaa ee Cilmi Boodhari waxa weeyaan uu ku maansoon jiray waa la garanaya. Aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii hodan. Mar kale waa kilaa harka galay hurdadu waa xuntay hoye maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaarshay. Waa kii halkaa maansooyinka faraha badan ka tirinayay. Ninkaasi nin Garxaaji soo ciidagalaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo xalay toole geeriyooday. Isaguna waa nin Garxaaji soo Habar Yoonisa. Marxuumkaa iminka inaga hooseeya intii uu noolaa isaguna jacaylkiisa ma qarsan. Erayo qalbi taabad leh ayuu baraha bulshada ku wadaagaya isna. Qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna sidaad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar. Waxa weeya erayo qalbi taabad leh oo kuwaasi ka mid yihiin iyo kuwo kaloo fara badan ayuu baraha bulshada inagula wadaagay. Gacalaysadiisa ay isjeclaayeenna wuxuu nala soo wadaagaya hadiyaduhu siin jiray iyo muuqaaladeeda iyo Ilaahayba kuuma daraade. Wuxuu ahaa nin isaguna aan qarsanayn jacaylkaa haya, halka ragga kale waxa weeyaan ay isqariyaan oo ay iscaburiyaan oo ay naqaska isku celiyaan, oo laga yaabo qofku isagoo waxa weeyaan naqaska isku celinaya inuu geeriyoodo. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, war nimankan Garxajis ee aanu ilma adeerkana quluubtan ku jirtaa waa quluub noocma? Quluubtoodan hala baadha nimanka. Jacaylkii ummadda kale oo dhan waxaan is iyagaa lagu fororiyey. Labadaa nin ee Ilaahay ha u naxariistay Berbere ku dhintay, Cilmi Boodhari iyo Maxamed Jaamac Gaaxnuug, marka laga yimaado, waxaan u fiirsaday dadka intii ugu dambeysay la qaadadhigayay. Ninkii odayga ahaa ee meelahan ka dhaanteynayay, Maxamed maxay u ahaa, Maxamed Hebelkey, ee inantii Saynab la odhan jiray jeclaaday, ee yidhi inantaa mooyaane inan kale maba arki karo, haddii adduunka hablaha joogo dhan la keeno inantaasun baan ka rabaa. Inkastoona baryahan miidiyaha ku aragoo la yidhi inan kalea loo guuriyey. Nin yaroo kaloo isagana Maxamed Jacayl la odhan jiray oo aan darwareysan jiray oo isagana inuu reer Niyu Hargeysa ahaa baan u filaya, oo isaguna nin Garxajis ah haddaanan qaldanayn. Nimankan quluubtan ku jirta, war nimanka hala baadho niman yahow. Jacaylkii ummadda kale oo dhan iyagaa haya, jacaylkii ummadda kale iyagaa qaatay. Oo waxaad arkaysaan marka sidaa loo eego dee siday nidaamka wax u jeclaanayaan ilaa iyo nafta ay isku dhaafiyaan hadday gaadhay, waa lagama warrami karo, lagama sheekayn karo. Muuqaalkanna waxaan u soo qaatay qisadaa isagaa ayaan arkay marka Cilmi Boodhari laga soo bilaabay, Ilaahay u naxariistay inankan xalay dhintay, waxa weeyaan Maxamed Jaamac Gaaxnuug lasoo mariye, ragga kale ee waxa weeyaan meelahan la tiiraanyoonaya lagu sii dara ee aan sidaa u qiimeeyey, inta ugu saamaynta badan ee jacayl marka la eego xaggiisa lasoo hadal qaado Garxajis bay noqonaysaa. Cid rikoodhkaa ku haysata oo maanta halkaa imanayso anigu aan taariikhdooda ayaa ma jirto. Ninkii isagu taariikh kale la soo baxayo taariikhda baaldhiga ha la yimaado ee laakiin anigu markii aan bawjadaha iyo Ilaahay kuma daraaday murugada iyo muquursiisay aan galay, waxaan arkay niman yahow buug la yaab leh iyo bog la yaab leh hor yaalloo furan, jacaylkan iyo sida loogu dhimanayo iyo quluubtan waxa weeyaan nimanka kan ku jirta Garxajis iyo garan waaye. Niman yahow, Ilaahay ha idin fududeeya jacaylka, Ilaahay ha idin fududeeya jacaylka. Ilaahay waxa weeyaan ciddii aad doonaysaan ee u dhimanaysaan ba ha idin siiya inta idin aanu dhiman. Aad iyo aad bad islaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadeey.